بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kelmadeennan wacdiga ah ama waanada ah waa nasaa'ix lilmuslim, talooyin aynu siinayno weeye qofka muslimka ah, ama culimmaduba kutubahooda ay ku qoreen oo aynu ka soo qaadanayno. Muxaadaradu waxaynu odhan karnaa ama kelmaddan waa dhowr iyo 20 nasiixo oo ku jahaysan qofka muslimka ah habka uu u soconayo adduunyadan ee noloshiisuna ay deganaansho ku heli karto, warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo uqaadanwaaga waxa la yidhaahdaana uu kaga yaraan karo. Weliba waxay ku sii jahaysnaan kartaa da'yarta in ka badan da'da waaweyn ee humuumta xambaarsan ama mas-uuliyado ama duruufo haysta daraaddeed la diiqadoon kara ayaa ay ku jahaysan tahay muxaadaradu. Qof yar iyo qof weynbana way khusaynaysaa dee kol haddii aynu soo daliishanayno aayaadkii iyo axaadiidtii. Markaa qofka dhibaatooyinka hadday dhibaatooyin haystaan iyo hadduu wax tabayo iyo diiqaduu geli lahaa iyo duruufaha siduu u xallinayo ee aan ugu dawakheen, waa nasaa'ix iyo talooyin culimmadu ay mufakiriintii ka qoreen oo aynu soo urursanayno inta wakhtigu aynu ka gaadhno insha Allah. Nasaa'ixaas dhowr iyo labaatanka ah ta koowaad waxa weeye fakir washkur, fakir washkur. Marka hore waa inaad fikirtaa, ilaahayna u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Waxaad ka fikiraysaa wuxuu ilaahay ku siiyey faraha badan halkaad meel kale afka u taagi lahayd. Oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxaa ka mid ah iyagoo aad u sii eegaya wax ilaahay cid kale uu siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Marka maxaa lagu siiyey? Caafimaad iyo cunno iyo dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo hawo. Bal hadda waxa aad hayso horta adigu ee dad badani aanu haynin taa ka fikir. Ilaahay waxau uhi wa asbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisu aad idinku badiyey. Nicmo muuqataana way jirtaa, mid qarsoonina way jirtaa, oo addoommuhu taa qarsoon waxay gartaan markay waayaan. Nicmooyin waxaa jira marka hore aynaan aadba u dareemayn, laakiin marka uu addoonka dhaafaan ee dhakhtarrada uu ka waayo, lacagtiisana uu ku waayo, ayuu aad uga fikiraa u idhaahdaa wartanina mabaan dareensanaynbae, iyaduna nicmooyinkay ku jirtaa. Ilaahay baa wuxuu uhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow nicmooyinka ilaahay uu idin siiyey faraha badan teebaa beeninaysaan. Marka qofka humuumta iyo diiqadda uu dareemaya waxyaabaha ka fududaynaya waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano inuu ilaahay u mahadnaqo, waxa ilaahay uu siiyeyna uu aada uga fikiro. Waxa labaadoo nasaa'ixa ka mid ah maa madaa faata, wixii tegey inaanu qalbigaaga aada ugu soo noqnoqonin oo aanu ku dhibin oonad habeenkii ka seexan waayin. Waayo ilaahay waxa uu ina siiyey waxa la yidhahdaa ilow. Ilowgaasi waa dawo weyn. Ilow waynaynu la yaabsannahay ee aynu leenahay ilowgiibaa igu batay, hadda danteennaba weeye. Haddii wax walba aad xusuusanto waxaad ilaawaysaaba aanu jirin.
Oo daakiradaada iyo xusuustaada wax alla wixii murugo ahaaba aanay ka tegaynin, mabaad seexan karteenba. Geeridii baad ilaaweysaa, balaayadii kugu dhacdaad ilaaweysaa, wixii ku dhaafay baad ilaaweysaa. Dan iyo maslaxad bay inoo tahay. Waxaa la yidhaahdaa tadakuru lmaadi wataxasunu qatlu liliraada. Qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unuga oo ciilkama kala noqda, waxa weeye qatlu liliraada. Qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa. Idan cinda alcuqalaa'i yudwaa walaa turwa, waa la iska laabaa safxaddaa oo laguma celceliyo oo lama qofka hortiisa unay taallo maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefa dhaafay. Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taasi waa ummad tagtay, sideedaa ku dhaafoo idinku shaqaysta weeye. Yowmuka yowmuk waxaa ka mida nasaa'ixa ah, maalintaadu waa maalintaadii. Maalinkaad taagan tahay maalinaad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. Idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan. Cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. Maalinkaa saacadihiisa sannadow qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. Idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. Dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. Cabdilaahi bin Mascuud, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa: waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay, camalkaygiina aanu kordhin. Cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. Ila cilmiga laftiisii waa camal. Waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas buuri. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey qaado, kuwa mahadnaqana noqo. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah utruki lmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. Dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. Gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay ka warwarayaan. Marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya wey. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrimaha mustaqbalka waxba ha dedejisinina ayaa Rabbi uri subxaana wa tacaala. Oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro waxay noqotaa ijhaad, umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa uun qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. Marka waxaad ka warwartaa ayuu jirin. Shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan la'dahay iska dhig. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa kaa mufsidka ah ee magacaa la baxay waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliyo dheeraad buu idiin yaboohayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaathim. Had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jahaysan. Weliba qofka marka Ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo, indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. Haddii Ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii Ilaahay uu qofka siiye dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. Idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. Waxaad ogsoon tahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad og tahay. Nin shaacira baa waxau ihi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyahu faannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu. Qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaadhi waayeen cadow u noqday lana murmaya. Marka ha ku fikirin an takuuna maqbuulan lada aljamiic saaliman min alcuyuub cinda alcaalam, hada mustaxiil. Inaad dadka agtooda oo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno, gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. Rasuulkii iyo rusushii Ilaahay baanay ka dhicin.
Sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. Marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. Nasaa'ixa waxaa ka mida laa tantadir shukran min axad, qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo. Oo dadka ha odhanin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegayeen ama ay igu mahadnaqi waayeen? Oo marka xafladaha laga hadlayo iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo haddii laguba soo qaadi waayo, dee ka fikir in Ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono oo xuska Ilaahay unbaad ka sugaysaaye. Laa tantadir shukran min axad. Haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin, Ilaahay baad abaalmarin ka sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya li'annaka axsanta ilayhim, xataa inaad u samafashay, adoo u samafalay hadday kula soo qaadi waayaan ha ka sugin. Ilahay baa wuxu uhi wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in Ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkiibaa qani ka dhigoo wax siiyey, haddana nacaybshiye iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. Qur-aanka waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka gaalka ah marka hore Ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatadaa Rabbi ka dulqaadana Ilaahayba uma mahadnaqo. Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masa, wuu iska sii soconayaa, waxaabaad mooddaa kii aanna baryinba. Marka addoommo badan baa markay baahnaayeen Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahayna dhibkii ka dulqaaday, kadib Ilaahay bay u mahadnaqi waayeen. Adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso, dhib badanoo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doonta. Nin baa gabyayoo waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanuu u samafali jiray oo uu koriyey. Kiibuu ka cawdayoo waxau idhi ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii. Maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkiiyo awoodda, markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buuhi, aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay, intuu wax igu tara iska daayo. Marka ummad badan oo aad ixsaan u samaysay ayaanaad abaal ka helayn, qaar kale ayaa waxa wanaagga ah laga yaabaa inay kugu xaasidaan. Cidnaba mahadnaqa ka suginaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kuu dhib yarayn kara sacaadada ee ku siin kara weeye. Waxaa ka mid a nasaa'ixaas alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur. Waa kollay nasaa'ixna weyin, hab qaaciidana way u socdaa. Alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, inaad dadka u samafasho laba midunbay noqonaysa: inaad dadka adigu u ixsaan samaysood u samafasho, iyo inaad dadka adigu ka godob qaadato. Marka ta fiican ee had iyo jeer nolosha sacaadada iyo wanaagga u keentaa waxa weeye inaad dadka u samafasho arrin iyo adduun iyo aqoon iyo awood wixii aad ummadda dheer tahay, isku day inaad noqoto kas wax siinaya ee iyaga aan waxba ka sugaynin. Marka waxaa la yidhaha aljamiilu kasmi waalmacruufu ka rasmi waalkhayru ka tacmi. Marka shayga jamiilka la yidhaahdaa magaciisaasunbuu la mid yahay. Jamaal, shayga jamiilka ahi jamaal buu keenaa iyo qurux, macruufkuna curfi iyo wanaagunbuu keenaa. Wixii wanaageed samaynaysa waxaa la yidhaha awalu lmustafiidiin iscaadu lmutafadiliin, dadka had iyo jeer tafadulka iyo dheeraadka leh ee dadka isku daya inay wax u taraan, waxtarka u horeeya iyaga ayaa leh, waxtarka u horeeya iyagaa yeelanaya. Ilaahayna saasuu qur-aanka ku ammaano, waxau uhi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Abuubakar bay kusoo degtay baa la ydhaa aayaddu. Cid alla cid uu wax kaga doonaya ma jirin, cid abaal ku lahaydna ma jirin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Marka abaalka Ilaahay unbuu ka sugayaa. Idan ku xisaabtan inaad dadka u samafasho, taasaana adiga nafis ku ah. Mar haddaanay gacan kaa sugayn, aanaad adigu iyagu aanay wax kaa sugayne, iyaga un ay wax kaaga maqan yihiin. Nasaa'ixa waxaa ka midoo ka sideedaada udrud alfaraaqa bilcamal. Udrud alfaraaq bilcamal. Haddaad doonaysa sacaadada nolosha iyo maskaxda iyo qalbigu inay kuu nastaan, waxa la yidhaahdo faraaqa oo ah qofku jaaniska uu haysto Inuu ku buuxiyo shayga camalka la idhaahdo, walow ciyaar jidhkiisa dhisaysa iyo tababaraan khayrka ka mashquulinna ha noqdabe. Oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi lxayaa hum ahlu lirjaafi waashaa'icaat. Dadka had iyo jeer jaanis kale ama faraaqa hayeen shaqaysanaynin waa kuwa ugu muran badan ee ugu munaafaqad badan ee ugu isku dir badan. Sidaa daraaddeed baa munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramo, wuxuu yidhi raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Waxay raalli ka noqdeen munaafiqiintu intay jihaadkii ka hadheen oo howlihii caamka ahaa ee ummadda ay ka hadheen inay maca alkhawaalif, dumarka ee guryahooda joogay ku hadheen. Marka howloo dhan kolkii ay ka hadheen, hadal bay isu taageen foolxun inay tiriyaan oo aad iyo aad ay wax uga sheegaan dadkii mu'miniinta ahaa rasuulkuu horkacayay sala allahu calayhi wasalam. Waana dhab weeye oo sidaa culimmadu ay sheegeen, in fara badan dadkeenna waxa ama qaylaadda ku kalifaya iyo balwadda, waxa boolatiigga iyo fadhi kudirirka ku kalifaya dee waa faraaqa. Qofku hadduu 10 saacadood shaqayn lahaa, 2 saacadoodna midna uu sii socon lahaa, midna uu soo socon lahaa, 4 saacadoodna uu cibaadaysan lahaa, waxaa laga yaabaa cidba kii la hadlaba wuxuu odhan lahaa fadlan lacagii weydii, wakhti kuuma hayee, adigoo iga raalliya, wax wakhti oon kuu hayaa ma jirayo, wax hadalan toona aan karayaae, waan soo daalo ama waxbaan karsanayaa ama dharkan maydhanayaa ama in yar baan yaro nasanayaae, hore kasii dhaqaaji buu odhan lahaa. Lacag waan ku siin karaa laakiin wakhti kuma siin karo. Waa sida dadka adduunyada u ardaa ummadaha kale maanta ay u socdaan. Qofka waxaa laga yaabaa in ay uga sahlan tahay inuu lacag ku siiyo inuu wakhti ku siiyo. Salafuna saalixna saasay ahaayeen oo wakhtigooda diinta uga faa'iidayn jiray. Axadu aclaami salaf baa nin jidka isu taagayoo kolkaasaa wuxuu uhi ii joogaan su'aalku weydiiye. Lamuu ballansanayn marka horay buu ka dhaafay, maalintii labaadna wuu dhaafay, maalintii saddexaad buu ku dhegayoo wuxuu idhi maalin walba waad i dhaafaysaaye, bal maanta isu kay taag. Wuxuu idhi horta qorraxda jooji, qorraxda marka aad joojiso ayaan aniguna joogsan doonaa buui. Intay qorraxdu socdo anna waan socdaa. Dee kol haddaad qorraxda la tartamaysa isku qolo mayhine, bal kasii dhaqaaji buui. Marka udrud ilfaraaqa bilcamal, haddaad doonaysa inaad nasato oo aad mafsuuq noqoto, taa ku dadaal. Sidaa daraaddeed baa 50% dhakhaatiirta caalamka cilmu nafsiga ka hadlaa waxay leeyihiin waxyaabaha u kasbi kara qofka sacaadada iyo inuu raaxaysto, maskaxdiisu ay nasato oo aan u warwarin, waxaa ka mid a in wakhtigiisu buuxo oo uu shaqaynayo. Weliba qofka maskaxda ka shaqeeya waxaa ka sii mafsuud iyo farxad badan qofka muruqa ka shaqeeya bay dhahay, sida maal dadka fallaaxiinta ee beeralayda, dadka dhismayaasha ku jira, dadka xamaaliinta ah, yaciishuuna kalcasaafiir fii sacaadatin waraaxa. Sida shimbirahaasi ay u geeraarayaan ee ay uga geeraarayaan kaynta dhexdeeda ay isaga faraxsan yihiin baa xamaaliintaasi iyo dadkaa dhisaya iyo heese iska tirinayaan. Waxaa laga yaabaa kii dirayna ee taajirka cumuumiga ahaana ee lacagta u hayeyna inuu maskaxda ishayo, warwar uu nafta hayo. Nin reer Hargeysa ka mid ahaabaa wuxuu xisaabinayey, xisaab xidh buu ku samaynayay meheradiisii, siday saaxiibadii noo sheegeen. Markaa wuu waday, wuu waday, wuu waday, labadii habeennimo markay marayso ayuu arkay cashadii oo ag taalla oo aanu cuninba. Wuxuu arkay isagii oo aan seexanin, luloonayninna, xisaabtiina aanay dhammaanin. Xamaalkii meesha ilaalinaya waashmaanka ka ahaayoo halkan khuuro kala bixinaya ayuu arko qararacda haya. Kadibna wuxuu yidhi war meeshan aniguna ku rafaadsanahay, ragga raaxada hayaa waa raggan buuhi. Wixiiba uu iska laabo, uu iska seexday. Ninkanaa raaxadii helay buuhi, aniguna rafaadkeedaan ku jiraa buuhi. Idan markaas shayga camalka la yidhaahda aad buu u muhiim yahay. Waxaa ka mid oo qodobka sagaalaada min asbaabi sacaada, laa takun immaca, ha noqonin qof daba socda, ama sida wakhtigan dambe aynu idhaahno laga dhex hadlo, ama dhaka kale cid dhaka cid kale xambaarsan ha noqonin. Athar baa ku soo arooray Ibnu Mascuud laga wariyo oo culimmada qaarkood ay daciif ku ahaayeen, daciif ay ku sheegeen. Idan markaa waxaa muhiima inaanad naftaada ilaawin, laa tansa nafsaka wa shakhsiyatak walaa tansahir fi laakhariin, inaanad dadka kale ku dhex milmin oo shakhsiyadaada iyo naftaada aanad ilaawin waa muhiim. Ilaa haddii dadkaa dhex hadlaan, dhako kale lagu xambaariyo, waxaad ku dhawaaqaysaa afkaar cid kale unay noqoto oo nacamlo dad kale aad noqoto, waa musiibo. Sidaa daraaddeed ayaad ogsoonaanaysaa bani aadamka sidan Ilaahay uu kala duway muuqaalkooda.
Ayaa mawaahibkooda iyo maskaxdoodana Rabbi u kala duway subxaana wa tacaala. Marka mawhibada iyo maskaxda Ilaahay uu ku siiyey adugu isticmaaloo caqligaaga ku fikir. Qad calima kullu unaasin mashrabahum walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Qof waliba mashrabna waa iska leeyahay, jiha uu u jihaystana wuu leeyaho, isaga ayay tahay inuu samaha iyo xumaanta kala miisaamo, daliilkana raaco. Sidaa daraaddeed baa aad Qur'aanku ugu eedeeyaa nimankii Carbeed ee odhanayay uun aabbayaashayaannu waxaan ka soo gaadhnay, wixii uun baannu ku soconaynaa. Qur-aanku aad iyo aad buu eedeeyaa. Idan waa lagama maarmaan qofka bani aadamkiina waa waxyaabaha uu xayawaanka kaga duwan yahay in wixii loo sheegaba aanu qaadanin, wixii san iyo wixii xun inuu kala miisaamo. Qodobka 10aad ee nasaa'ixa ka midii waxa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqanaacatu bihi. Qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lowdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa, rumeeyaana. Sidaasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kasta oo dhibaato yimaada cir iyo dhulba, Ilaahay baa sii qadarayoo kitaab buu ku sugnaa intii aana ifka uba soo bixinba. Wax qoran bay musiibadaasi ahayd. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaadan waayin oo u qaadan waayaanay kugu noqonin. Caqiidada wanaagsanina waa sidaas. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu aw yusib minhu. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay uu khayr la doono waxuunbuu soo gaadhsiiyaa. Marka dhibaatada soo gaadhaysa qofka waa inaanu odhan waay, sida had iyo jeer dadka diinla'aanta iyo kufriga uu haysto, maxay ku dhacday? Wax kasta oo sababahoo keeni lahayd waxan inaan kaga gaashaanto waan sameeyey, maxay igu dhacayaan? Saa daraaddeed baa Rasuulku inoo diiday sala allahu calayhi wasalam markay wax dhacaan inuu qofku idhaahdo low annii facaltu kada wa kada, haddaan waxaa samayn lahaa, hadduu hebel halkaa waddadaa iska dayn lahaa miyaa gaadhigaasi la qallibi lahaa? Imise jeer baan halkaa ha mari. Hadduu waxa hebel ka hadhi lahaa balaadaasi miyay dhici lahayd? Low ereyga ah haddii taftaxu camala shaytaan. Rasuulku waxa uu leeyahay albaabka shaydaanka ayay kugu furaysa. Markaa xalkuna waxa weeye qadara allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay qadarayna ma baaqanayo. Adigoo sababaha qaadanaya aad ku nabadgelayso oo aan lagu lahayn naftaada dayac, haddana qadarka ha ka soo dulboodin. Waana midh aynu dheernahay dadka diinla'aanta ku sugan, oo dee lixdii arkaanu iimaanka maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharih. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaadhaba waa inaad ogsoonaataa wax qoran inuu yahay. Qodobka 11aad ee nasaa'ixa ka mid ah min asbaabi sacaada waxa weeye ina maca alcusri yusra. Inaad ogaato weeye dhib walba inay dheefi ka dambayso, culays walba faraj baa ka dambeeya. Lan yagliba cusrun waaxidun yusrayn. Marka adduunyaduna yusriga iyo fudaydka ayaabay u badantay. Haddaad gaajaysantay dhereg baa kuu soo socda, haddaad haraadan tahayna cokanaan baad heli doontaa. Hurdada soo jeedka hurdaa ka dambayn, cudurkana caafimaad baa ka dambayn, cabsidana deganaanshaa ka dambayn. Sidaa daraaddeed baa ummaddii cabsanaysee muslimiintaa buu Ilaahay u bushaareeye, waxau idhi: facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi. Waxba ha warwarina, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu keeno guul oo ma ka xoraysaan oo cadowga ka adkaataan, inuu arrin keenana faraj ah waa dhow yahayee ha warwarina baa Ilaahay wuli. Marka dawaamulxaali min almuxaal weeye, xaalad keliya adduunyadu kuma soconayso. Hooyooyinka ama islaamuhu marar badan bay xigmadda sheegaan, waxay yidhaahdeen balaaya inta ay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqantahy. Marka hadday adiga balaayadii maanta ku haysto way kaa tegayoo qayrkaabay dulbixi doontaa. Marka sidaasaad ogaanaysaa oo arrimuhuna isbeddelkaasay leeyihin. Waxaa qodobka 12aad uu noqonayaa isnac min allaymuuni sharaaban xulwan. Dhibka kugu yimaada dhadhan wanaagsan u samee adugu. Baashaa liindhanaanta la ydhaahdo ee aadka iyo u kulul ama markaa dadka qaarkood carabka aanay, sharaab macaanoo ladiida ayaa laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed addakiyu yuxawilu alkhasaa'ira ilaa arbaax.
Waaljaahilu yajcalu almusiibata musiibatayni. Qofka dakiga ah ee fariidka ahi khasaarihiisa wuxuu ka dhigaa dadku khasaaro u arkaya faa'iidooyin buu ka soo saaraa. Qofka jaahilka ahina xabadda musiibo ah buu laba musiibo ka dhigaa oo musiibadiisaa sii labanlaaban. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dhacay wax ay dadku u arkayeen inuu dhib ku yahay, laakiin dheef weyn noqday. Waxaa laga eriyey Maka oo Madiina loo eriyey. Waxa uu dhisay dowladdii ugu cajaa'ib badnayd ayuu Madiine ka dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cadaalad iyo iftiin ka buuxisay indhaha iyo dhagaha caalamka. Taasina waxay ahayd wax musiibo loo arkayo dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisiiba in laga eriyey ayaa haddana uu taa ka soo saaray. Sidoo kale Axmed Ibnu Xambal raximahullah waa la xidhay muddo dheer, imaamu ahli sunna ayuu noqday oo magac aad iyo aad u qiimo badanoo culimmadii kale ee wakhtigaa ka hadhay ee xabsigiisa ka soo hadhay aanay helin ayuu helay. Imaamkii la odhan jiray Asarkhi isagana waa la xidhay muddo dheer oo 15 sano meelahaas. Waxa uu qoray kitaab fiqiya oo 20 mujallada ayuu xabsiga ku qoray. Sidoo kale Ibnul Athiir imaamka la odhan jiray xabsigaa la dhigay muddo dheer, isagana laba kitaaboo cilmiga xadiidka caana ayuu xabsiga ku qoray, Jaamicu Lusuul iyo Annihaaya fii Qariib Alxadiid, oo mid waliba mujalladaad fara badan uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa haddii hangara la ku qaniino inuu tallaalka abeesada noqon karo oo suntiisu taa kale ay kaa hor joogsan karto. Waxyaa qodobka 13aad nasaa'ixa ka mida humuumta iyo diiqadda iyo culayska ka yarayn kara qofka ee sacaadadana kasbi kara inaad ogaato aman yujiibu almudara idaa dacaah, oo aynu uga jeedno qofka muslimkaa inuu ducada badiyo, ducada inuu aad iyo aad u badiyo, taasoo dhaqankii rasuulka ahayd, dhaqankii asxaabta ahayd, dhaqankii salafuna saalix iyo dhaqankii ambiyada. Oo ambiyada had iyo jeer marka aad eegto Suuratul Ambiya haddaad akhrido, bal waxaad akhriyaysaa iyadoo nebi waliba uu dhawaaqayo oo uu ducaysanayo, kii carruurla'aani ku dhacday iyo kii cuduruu ku dhacay iyo kii uu cadow helay, mid waliba qayladhaan buu dirayaayoo fastajabnaahu baa markiiba ku xigta, waanu aqbalay, waanu aqbalay, waanu aqbalay. Taasina waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay dheeraadkaa ducada ah oo dadka kale ee diinlaawayaasha sidooda inuu noqdo maahee, markay wax yimaadaanba ducada ayuu miciinsanayaa u cararaya. Wax Ilaahay loogu tawasulo filkurubaat, marka had iyo jeer kurbadu jirtana wax Ilaahay loogu tawasulo ducada ayaa ugu fiican. Xataa Qur'aanku waxa uu tilmaamay qof muslima iska daayo gaalka laftiisii wakhtigaa uu kurbaysan yahay markuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ducadiisii aqbalay. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonida fuulaan ay aad u cabsadaan ee warwarkuu ku badan yahay wax kaleba iska ilaawaana Ilaahay keligii baryaan, Ilaahayna waa ka dulqaadaa balaayadaa. Marka isaaxat alxusni waalham, murugada iyo musiibada waxyaabaha Ilaahay uu kaaga dulqaadi karo ducadaa ka mida, isaguna wuu inaamray, waana cibaada. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi, ballantaasuu idiin qaaday. Qodobka sacaadada min asbaabi sacaada ka mida iyo inaad nasatood nafisto waxaa ka mida oo ka 14aada, walyasacka baytuk, gurigaagu inuu ku qaado, gurigaagu inuu ku qaado gooni noqoshaha faa'iidada leh aada ogaato, oo sharka iyo ehelkiisa iyo dadka khaafiliinta ah ee bilaa macnaha ah aad ka durugto. Oo waqti buu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ah maalkiisa waxa u fiican uu noqon doono xoogaa adhiyahoo buuraha uu iskaga raaco, isaga oo halkaa fitnooyinka ka cararaya, isaga oo halkaa waajibkiisa raaya soon iyo salaad iyo sake lahaa ku gudanaya. Dad la arag yaaba dhib la arag bay deera tidhi bay idhaahdaan Soomaalidu. Macnaheedu waxa weye deera may hadalo, xigmad weeye waxay ku tusaalaynayaan dadka. Markaa shayga loo yaqaano alcusla asharciya, cuslada ama duruga had iyo jeer qiimaha badani waxa weeye dadka bilaa macnaha diin iyo dunyo toona aan waxay ku hayaan jirin xisaabtanoo waa inaad iskaga durugtaa. Arrintaana had iyo jeer jarabahu atibaa'u alquluub fanajaxuu ayamaa najaax. Cudurrada quluubta culimmada in fara badan ka hadasha ee daaweeya taasay in badan tijaabiyeen qofka inuu ku nasan karo, oo dadkii u sheekaynaya naxligiiyo nashushadda ku akhriyaya ee dhibaatada ku haya ee dadka isku diraya markuu ka nasto wixii la doonaba ha la hayee Wuu nasanayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii buu inoogu tilmaamo, waxau uhi: ibki calaa khati'atik wa amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk. War qof yahow, si aad u nasan karto, sacaadada nolosha aad u heli karto, gefkaaga adigu ka oyinta dadka kala faallayn lahayd ee dabageli lahayd, ceebahaagu markay kuu muuqdaan ilmee, carabkaagana hayso, gurigaagana ha ku qaado oo gurigaaga ku egow. Waxaa ka mida nasaa'ixaas alciwadu min Allaahi subxaanah, inaad ogsoonaato wixii kugu dhacaba inuu Ilaahay beddel kaa siin doono, inuu Ilaahay beddel kaa siinayo. Oo qofka intay dhibaata ku dhacdo sabra, Ilaahay Cawil iyo beddel buu siiyaa. Man akhadtu xabiibatayhi fasabara cawadahu minha aljanna. Qofka intoo labadiisii indhooda uu jeclaa laga qaado, waxa Ilaahay ugu beddelaa janno. Labadiisii indhoodu jeclaa ayaa laga qaaday, Ilaahay janno ugu beddelaa. Ehelkiisii uu jeclaa qof ka mida qofka Ilaahay uu ka qaadana ee ixtisaab sameeya, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa janno. Waa axaadiidta Nebiga ka soo arooraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: annagu khayrka aannu samaynaynaa naguma fille eh, waxaannu Ilaahay ajri kaga doonaynaa oonu akownka khayrkiisa waxa wanaagsan ku biirsanaynaa balaayooyinka nagu dhacaya. Balaayada dhacaysa Ilaahay baabaanu ajri kaga doonaynaa, sidaannu barkhadda iyo khayrkaba ajri ugaga doonayno. Ilaahayna waa u bushaareeyey dadkii jannada galay oo waxau ihi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Nabadgelya Ilaahay uu siiyo, wuu salaamay sabirkii ay sabreen daraaddeed. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Markaa dadkii intoo dhibaatadu ay ku dhacday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhi, Ilaahay Cawil buu siiyey. Marka ogow, kolkaad Ilaahay ajri weydiisato, wixii kugu dhacaba inuu ciwad jiro Ilaahay xaggiisa ka imanaya. Qodobka 16aad ee ka mid a asbaabtaasi waxa weeye aliimaanu huwa alxayaa, inaad ogaato nolosha dhabtaahiba inay iimaanka tahay. Iimaanku arrinka qaaliga ah weeye, oo waxaa la yidhaahdaa al ashqiyaa hum ulmuflisuuna min kunuusi aliimaan. Dadka guuldarrada badani kaydka qaaliga iimaanka waa kuwa ka qatan. Sidaa daraaddeed baa qofba qofka uu ka iimaan weyn yahay noloshu way uga macaan badantay, qofba qofka uu ka iimaan yar yahayna noloshu macna uma samayso, oo dad iyo duunyo iyo awood wuxuu doonaya ha hele eh, noloshiisu macno badan ma laha. Saasuu Qur-aanku ina barayaa. Diinta, camalka, cibaadada fiican iyo caqiidada wanaagsan noloshay macno u sameeyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof noloshu ay cidhiidhi ku tahay buu Qur-aanku tilmaamaya. Noloshiibaa cidhiidhi ku ah diin la'aanta daraaddeed, isagoon iimaan lahayn ama iimaankiisuu daciifiyo diintii Ilaahay saruugay daraaddeed. Sidaasoo kale ayaa runtii ay tahay inuu qofku ku xisaabtamo oo taa uu ogaado: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeyey, camal fiicanna sameeyey, waa qofkii iimaan iyo camal saalixa isku daray, nolol saciida oo wanaagsan baan noolaynayaabaa Ilahay. Qodobka nasaa'ixa ka mid ahee 17aad waxa weeye alrifq, inuu qofku ogaado shayga loo yaqaano dabacsanaanta, oo kakanaanta iyo kadeedka iyo qallafsanaanta waa inuu qofku iska daayo, si noloshiisu ay dhadhan u yeelato oo dadkuna ay ugu soo ururaan, ay u jeclaadaan, dhibkoodii iyo xasadkoodii iyo culayskoodii iyo cadaawadoodana uga nasto. Sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu jeclaaday Nebi Maxamed noloshiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisu ay ku wanaagsanee waxay ahayd dabacsanaanta. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay daraaddeed ayaa dadkan ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd mid qallafsan oo kadeedan, oo sida dadka qaarkood dhimbiila ka duulayaan, inaga ilaaliya baa la odhanaya, yuuna iyaynaan u dhowaan, war yuuna xidhin, war yuuna qabsanin, taasi may dhicin. Laakiin xalqadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam halkii laga fadhiisan lahaa iyo kii u dhowaan lahaa ayaa la iska cidhiidhsan jiray. Saa daraaddeed ayaa uu noqday alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana.
Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay shayga la ydhaha dabacsanaantu shay kasta oo uu dhex dhaco wuu wanaajiyaa, wax kasta oo dabacsanaanta iyo soo dhoweyntu ay ka baxdaana wuu fool xumaadaa. Sidaa daraaddeed albasbatu raa'ica fi lwajhi waalkalimatu tayiba cinda alliqaa kannaxli ta'kulu tayiban wa tadacu tayiban. Qofkii marka aad la kulmaysa inaad weji furan ku qaabisho iyo kelmad wanaagsan oo qalbigiisa taabanaysa, waxay la mid tahay, la mid noqonaysaa shinnida afka horena wax macaan ka cunaysa, xagga dambena wax macaanoo malaba ka sii daynaysa. Xaggii afkiina waxay ka soo cuntay wax wanaagsan, xaggii dambena waxay ka sii daysay malab. Qofkii saasoo kaleu noqonaya. Idan cinwaanka iyo distoorka ay leeyihiin dadka akhlaaqda wanaagsani waxa weeye idfac bilatii hiya axsan. Wax alla wixii dhib dhaca iyo xumaan wanaag buu ka horgeynaya. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanii wayadi. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu faray an asila man qatacanii wa an acfuwa can man dalamanii wa an uctiya can man xaramanii. Inaan xidhiidhiyo qofkii i gooyey oo aan iska cafiyo kii i dulmiyey oo aan siiyo qofkii isagu wixiisa ii diiday. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, cadhadooda kuwa qariya ee cafiska badan ayaa Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniintiisa uu ku ammaanay Qur'aanka. Marka intii adiga wax kugu maqnaan lahayn inay wax kaa maqnaadaan, intaad daalim noqon lahayd inaad madluum noqoto, nasashada iyo nolosha wanaagsan baa ku jirta. Qodobka 18aad ee sacaadada keeni karaa waxa weeye alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Shayga la yidhaahdo dikriga iyo xuska Alleh waxa weeye wax aad iyo aad u weyn oo qalbiga qofka dejiya, nolosha la doonayana siiya. Camalka ugu weyn ee laabta qofka dejiya ee culayska ka dulqaadaa waa dikriga. Ilaahay baa wuxu uhi fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusi. Addoon Ilaahay weynaa uu xusayo nolol iyo nafis wanaagsan buu haystaa. Fa aataahum allaahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira. Markaa goor walba kolka qofka carabkiisa uu dikriga badiyo ee xuska uu badiyo ee dikriga mashruuca ah ee dhinacyada kala duwan uu nebigu inoo jideeyo calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalo ee Qur'aanka kariimka uu akhriyayo, noloshiisu wax badan bay raaxo leedahay, culayska iyo cidhiidhigana uu ka nasanaya. Waxaa qodobka 19aad uu noqonayaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Shayga xasadka la yidhaahdo qofku inuu iska ilaaliyo, oo haddii aynu soo sheegnay sidaad ula dhaqmayso iyo sidaad uga dabaalanaysa dadka ku xaasidaya, adiguna iska ilaali waxa xasadka la yidhaahdo oo ka mida min alamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga iskaga jira. Qofba taqwadiisu inta ay la eg tahay buu xasadkiisu leegaadaa. Haddii taqwadiisu ay badan tahay waxay dheeli tiraysaa xasadkiioo xasadkiibaa yaraanaya. Haddii taqwadiisu ay daciiftana xasadkiisiibaa badanaya. Idan markaa waxa la yidhaahdo xasadkuna wax aada u dhib badan weeye oo qofkii ka lumiya nolosha oo cidhiidhi ku geliya. Idan markaa qofkii xaasidkaa waa daalimun fii thawbi madluub baa la ydhaha, wa caduwun fii jilbaabi sadiiq. Waa qof daalimahoo haddana isu dhigaya inuu madluum yahay, waa qof saaxiib u eg laakiin cadow ah. Sidaa daraaddeed baa xikmadi waxay odhanaysaa lilaahi daru lxasadi maa acdalah bada'a bisaaxibihi faqatalah. Xasadku nin wanaagsan weeye ama waa mid wanaagsan, waa cadaalad badan yahay, saaxiibkiibuu ka bilaabay uu marka u horreeyaba dilay, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo uu kolka horeba dilay. Oo qofkan xaasidka ah yudcimu alhama laxmah wa yasqi alghama damah wa yuwasicu nawmahu cala alaakhariin bay idhaah. Qofkani hami ayuu raashin uga dhigay jidhkiisa, dhiiggiisiina waxa uu waraabiyey khami, hurdadiisiina dad kale u qaybiyey. Saa daraaddeed isagu jidhkiisiina waa tallaalan yahay, maskaxdiisiina way karaysaa, habeenkiina ma seexanayo, Ilaahayna wuu haystaa subxaanahu wa tacaala. Baliyat lxaasid annahu khaasim alqadaa, khaasama alqadaa, qadihii Ilaahay buu ka doodayaa, ka murmayaa. Watahama albaari fi lcadl, Ilaahay cadaaladiisiina wuu tuhmay. Waxa uu ka dhigan yahay Gaadhigaa taagan ee leewarka la qabtay ee maantao dhan qaylaya ayuu ka dhigan yahay. Markaa nicmo cid kale ay haysato ayuu xaasidayaa una dhiban yahay. Marka haddaad doonayso noloshu inay dhadhan kuu samayso, taqwada badiyo xasadka iska yaree. Qodobka 20aad waxa weeye iqbal alxayaata kamaa hiya. Noloshaada u aqbal sidaa ay tahay. Nolosha waa inaanad ka soo horjeesanin ee aad aqbashaas waxaa Ilaahay uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa wax kasta oo aad hesho oo adduunyada dabeecaddeedu inay tahay wax kasta oo dheefli inuu dhib leeyahay. Waxa lagu siiyey ubad iyo adduun iyo oori iyo awood, imkaaniyaadka dadku u ordaan, wixii wale lagu siiyaaba dhib buu leeyahay. Carruurtii dhib baa kaaga iman, ooridii dhib baa kaaga iman, saaxiibkii dhib baa kaaga iman, gurigii dhibaataa kaaga iman, shaqadii dhibaataa kaaga iman, wixii aad qabataba dhib baa kaaga imanaya. Dabeecadda adduunyada noocaas. Marka waa inaad laabudda an tudfi'a xarahu bibardi, kulaylkiisa iyo qabowgiisa. Ile qabowna way leedahay waxaan lagu siiyey, kulaylna wuu leeyahay, labada waa inaad isku qaboojisaa. Saa daraaddeed baa Ilahay uhi wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogsoonidina, arrimaha Ilaahay baa ogsoone. Waxaa laga yaabaa intaa wax jeclaataan in balaaya idinku jirto, intaa wax nacdaan in khayrkuna uu idinku jiro. Sidaa daraaddeed baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah aw caalimun aw mutacalim. Adduunyadii baa labadaa isugu jirta, mid la nacdalay iyo ciddii cilmiga ku xeernayd, qofkii baranayay iyo kii barayay oo iyaguna nacdashii ka badbaaday. Idan markaa waa inaad ogaataa addunyaa jaamicatun lididayni waalnawcayni waalfariiqayn. Adduunyadu waxay kulminaysaa laba shay oo isu cagsiya, laba kooxood wax iska wada hor jeeda ayaa ku badana, meeshu jannadii maaha. Marka waa inaad nolosha sida ay tahay u aqbashaa oo aanad sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda iyo siduu Ilaahay u wado aanad ka hor imanin. Qodobka 21aad waxa weeye tacazab biahli lbalaa. Markaad doonayso sacaadat alxayaa inaad hesho oo aad iskaba nasato oo diiqadda iyo duruufta iyo warwarka iyo walbahaarka inaad ka nasato, tacazab biahli lbalaa. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa dadka balaayooyinku ay haystaan. Waxaad soo booqataa dadka bukaanka ah, dadka baahan, kuwa cirkana huwada dhulkana goglada, kuwa naafada ah, kuwa waalan, kuwa cuudka waaye iyo kuwa cilmiga waaye iyo kuwa cududda waaye iyo kuwa caafimaadka waaye. Intaasun soo dhex mar oo usbuucii casharada aad qaadanaysa iyo duruustaada kuwaa ku dar. Waa waxay nagu yar weeye. Qofku meheradiisana wuu shaqo tagaa, gurigiisana wuu iska tagaa, gaadhigiisaa in badan ay iska wadataa, laakiin waxa aad haysataba dadka ka maqan ee waayey bal kuwaa hadda xaggooda u kac. Tulfitu yumnatan wa yusra fahal taraa ilaa mubtalan wahal tushaahidu ilaa mankuuban fii kulli daarin naa'ixa wa calaa kulli khadin damc. Waxaasoo balaayaa baad arki doontaa, dabeedna waxaad ogaan doontaa dadka u ladanba inaad adigu ku jirto xataa haddaad wax sheeganayso. Dawadana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii uhi unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, calaa macna alxadiid. Wardadiyo waxaa eegtaan kuwa idinka hooseeya markay arrimaha adduunyada tahay weeye. Arrimaha aakhiro waxaa la eegaa kuwa kaa horreeya iyo kuwa kaa sarreeya si aad ula tartanto. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartanka waxa la gelinaya waa arrimaha aakhiro, laakiin arrimaha adduunyada marka ay tahay xuduud addunya oo aata in badan maskaxda iyo culayska dadka ku haysa, dadka idinka hooseeya eega buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, si aydaan u fudaydsanin nicmada Ilaahay uu idin siiyey ee aa ugu qanacdaan. Qudwe iyo kudayashana waxaynu leenahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhinac walba tusaale inoogu ah, oo cadowgiisu ay madaxa hub ka saareen ay dhiiggiisii shariifkaa daadiyeen, oo isaga iyo ehelkiisii lagu ooday shicbu Abitaalib meeshii la odhan jiro muddo dheer la yidhi yaan laga guursanin oon wax laga iibsanin oo aan wax mucaamalo aanu dadka la yeelanin, halkaa ha ku xidhnaado. Isagoo soo taagan baa la dilay 70 asxaabtiisii ka midoo meydkoodii uu isdul taagay oo adeerkii Xamse uu ku jiro. Awlaaddiisii oo dhan baa dhimatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ifka ku nool, oo ay ka soo hadhay inantiisii Faatima oo qura oo iyaduna 6 bilood ka dambaysay. Gaajo daraaddeed buu beerkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku xidhay dhagax. Waxaa lagu tuhmay inuu shaacir yahay oo saaxir yahay oo majnuun yahay oo kaadib uu yahay.
Waxa Ilaahay uu ku soo ururiyey: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaa moodaysaan inaad janno iska gelaysaan oo jannada sidaa fudud lagu gelayo iyadoon imtixaanaad iyo duruufo adag la marin? Qodobka min asbaabi sacaada ka mid ee 12aad, 22aad waxa weeye asalaata, salaata, salaa, salaada shayga la yidhaahdo salaada. Dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunyada qofka soo mara, marka uu yahay qof Ilaahay caabudaya oo sunno iyo faralba u taagan, wax alla wuxuu culays dareemayaa wuu ka yaraanaya. Ilaahay baa ina amro, waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Sabirka iyo salaada kaashada. Marka lagu leeyahay sabirka iyo salaada gargaarso oo kaasho, dee dabcan wixii dhibaatooyina iyo diiqadda iyo duruufta aad dareemayso oo dhan ayay kaa dulqaadaysaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: wajucilat quratu cayni fi salaa. Ishaydu waxay ku qabowsataa oo marka dhibaata ay igu dhacdo aan ku nastaa waa salaada. Idan qofka muuminka ahee doonaya amraadta nafsiga ah iyo waxa istrastiga ummadaha shisheeye ay u bixiyeen qulubka iyo u qaadanwaaga inuu daweeyo, waa inuu xaruntiisa masjidka ka dhigaa, khushuucdana ku dadaalaa, lianna alkhushuuc yaxriqu shubuhaati washukuuk. Khushuucda qofku uu ku dadaalaana waxa ay gubtaa shubhada iyo shahwada shaydaanku uu qofka u adeegsado. Oo dadka qaarkood shubha ayuu shaydaanku ku furaa oo diintu madmadow kaga furaa, qaarkoodna shahawaad ayuu ku furaa, naftiisa hogaamisa oo had iyo jeer baahiyihiisa iyo rabitaanadiisa inuu dhargiyo ayuu doonaa. Labadaaba khushuucda salaada ayaa dhalaalisa. Saa daraaddeed salaada ayuu qofka muuminka ay ku dadaalayaa, taasuu badsanaya, markaasuu ka nasanayaa dhibka. Qodobka 23aad waxa weeye inuu ku dadaalo qofku kelmadda ah sharcigeennuna ina baraya qur'aan iyo xadiidba, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo sheegaya qofku inuu Ilaahayna ku kalsoon yahay, arrimihiisana Ilaahay kula tiirsaday, Ilaahayna tala saartay, malo wanaagsanna ka malaynayo, musiibadana iyo dhibka haystana faraj ka sugayo. Sidaa daraaddeed buu ereygaa ku dhawaaqay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam meeshii ugu adkayd ee dabkii baxayay holcayay intoo lasoo qabtay markii bartanka loo dhigay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasaa uu markaas ku dhawaaqay. Ilaahayna waxa uu ka dhigay bardan wa salaama, nabadgelye qabow iyo nabadgelye ayaa Ilaahay uga dhigay. Qur-aankana waxa uu tilmaamay rasuulkeennii mucadamkaa sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta markii ay isugu soo urureen isbahaysigii gaalada, weerarkuna cir iyo dhulba uu ahaa, gaashaanbuurtii ku soo weeraray ee kumayaalka ahaa ee Madiine ugu yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qoladii kale ee Yuhuudda ahaa ee deegaanka Madiinana ay ku biireen, ee gaal oo dhamm iskaashaanbuuraysta isbahaysigii isu yimi, waxay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasay ku dhawaaqeen. Ilaahayna bedel buu sameeyey siiyo, waxau ihi fanqalabuu binicmatin min allah wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan allah wallaahu duu fadlin cadiim. Intaasoo dheeraada bay heleen markay ereygaa ku dhawaaqeen. Idan qofka muslimka ahi ma kari karo an yusaarica alaxdaath liwaxdah, keligii inuu wax alla waxa dhibaatooyina waajaho ma kari karayo, laakiin Ilaahay buu ku tiirsanaya. Ilaahayna waa bushaareeye, wuxuu uhi wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Ilaahay baa kuna tilmaamaya kuuna hiilinaya. Qodobka 24aad min sacaadati alxayaa waxa weeye qul siiruu fi lard. Sidaa qur-aankubayna barayu inoo tilmaamay inuu qofku dhulka socdo oo inshiraaxu suduur waxa ka qayba iyo isaalatu suxub, culayska iyo daruuraha hamiga iyo qamiga ee qofka ku xeeran waxyaabaha ka dulqaada, inuu deegaankiisa ka dhaqaaqo oo dalka iyo dadka uu dhex maro, kitaab alkown almaftuux, si uu dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay iyo isbedelada iyo aafaaqda waxaasoo dhan uu u arko oo wuu ku cibro qaadanayaa. Markaa waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya, hareerihiisa intaba wuu eegaya. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akthar. Aragtidiisa iyo aafaaqdiisaa waasac noqonaysa, humuumta iyo diiqaduna way ka yaraan doontaa. Qofka muddo dheer sii noolaadaa wax badan buu arki doonaa baa layidhi oo uu ku cibro qaato. Qofka laakiin safra ayaa ka sii cibro badan. Waatii Soomaalidu yidhaahdaan inaan dhul marin dhaayala. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, aayaadka faraha badana ku sugan samooyinka iyo dhulka inaynu eegno ayaa qur-aanku ina baraya. Qodobka 25aad waan dedejinaynaa, waxa weeye asabru aljamiil, sabirka wanaagsan ee qiimaha badan. Sabirka wanaagsane qur-aankuu tilmaamay ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu ku tilmaamayna waa sabirka marka u horeeya ee waxu ku dhacaan qofka Ama uu waxwaayo uu sabrayo weeye. Gabadh buu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, ilmaa ka dhintayoo waa la aasayoo xabaashii ilmahaasay dul taaganti, waa barooranaysaa. Nebigu intuu soo maray buu wuxuu yidhi: "Iska sabir, iska sabir," buu. Dabeedna waa tii tiri: "Ilayka canii, xaggaa ii dhaaf, waxa aniga igu dhacay baan adiga kugu dhicina, idhaaf," bay tihi. May mooday inuu rasuulkii yahay sala allahu calayhi wasalam. Kolkii dambaa lagu yidhi: "Ninkaa hadda aad sida adagula hadashay rasuulkii Ilaahay buu ahaa." Taasina waxay tilmaamaysaa nin caadiya uu ahaa nebigu, oonu kibirsanayn, oonu boqor u egayn, oo dadka wax ka duwanaya dharkooda aanu xidhnayn. Shakhsi caadiya ummaddiisa ka mida ayuu ahaa. Saa daraaddeed bay garan weyday gabadhaasi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Way ka daba cararto, waxay tidhi: "Iga raalli ahaw, dee kumaan moodayn rasuulkii." Nebigu tiisa kamuu hadale, tii diiniga ahayd buu ka hadlayoo wuxuu idhi: "Innama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabirka Ilaahay ammaanay, asabru ljamiil uu ku tilmaamay, waa ka musiibadu marka u horraysa ee ay dhacdo uu qofku sabro. Si kale haddaynu dhigno, waa inaanu ahayn sabirkii Soomaalidu ay ka sheekayn jireene ahaa sabir taagwaa, ee qofku siduu u qayliyo ee uu barooranayo ee uu rafanayo, waxoo dhan markuu dhammaysto kadibna uu iska aamusayo. Kaasaa la diidayaa. Marka waa inuu noqdaa sabirka qiimaha badan ee waxyigu inagu dhiirigelinayo. Walaman sabara waqafara ina dalika la min casmi lumuur, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Intaasoo nusuusi waxay nagu abaabulaysaa waxa uu qofku qiimaha badana uu sabirka ku helayo. Sabirku balaayada soo socotana wuu kuu dhib yareeyaa, ta imika ku haysatana waa kuu dhib yareeyaa. Sabir la'aantuna ta imika ku haysataiyo ta soo socotaba way kuu nuglaysaa, wax kaloo kuu soo kordhayaana ma jiro. Qodobka 26aad waxa weeyaan: laa taxmil alkura alardiya calaa ra'sik. Kownkan wax alla waxa balaadiisoo dhan adugu dhakada ha iska saarin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay hurdo seejiyaan, hami fara badanna ku abuuraan. Wax alla waxa balaayo adduunyada ka soo dhacaya oo dhan ayuu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku soo ururinaya, si uu caawa u kala shaandheeyo oo u kala diro. Wuxuu ka qaban karaana ma jiro. Sicirkii qaaliyoobay hurdalaan buu ku beeray. Sidoo kale wixii kale ee yimaada ee dhibaato ah, dad dhib ku dhacay, waxaasoo dhan ka xumow. Laakiin adigu culayska iyo dhibka caalamka jiro oo dhan dee dhakadaada ha ku qaadani, ila Ilaahay baa arrimaha haye. Markuu sicirku qaaliyoobay, marka lacag maaragtay hoos u dhacu yimaada, iyo marka roobku yaraada, iyo balaayo oo dhan haddaad isku soo xaadirisa nasan maysid. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qayl oo dhan ayaa dusha ka saaran buu Ilahay yidhi munaafiqiinta. Idan qof dareen wuu leeyahay, dareenkiisuna waa caalami, laakiin culays kugu mashquuliyo sacaadada iyo dhodhonka nolosha kaa qaada ka daa. Waxaa ka mid a oo ka 27aada talooyinkaas: laa taxtimka tawaafih. Waxyaabaha yaryari yay cidhiidhi ku gelin inay nafta kuu keenin. Oo waxaa laga yaabaa iyadoo qofkii uu yahay qof dee mu'min aho humuum waaweyn iyo waxyaaba waaweyn u yaalaan, haddana wax yar inay qofka nafta u keenaanay nolosha macaankeedii ka tagsiiyaan. Saa daraaddeed baa nin shaaciri waxau ihi: watacdumu fi saqiiri siqaaruha wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Arrimaha yaryari qofka yar way ku weyn yihiin, qofka weynna waxyaabaha waaweyn baa ku yar ishiisa. Idan munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku eedeeyey waxa ay ka fikirayaan inuu yahay hamiga iyo hunguriga iyo howlaha yaryara basiidka ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu fi lxar. Dagaalkii cuslaa markii loo baxayay, asxaabtii iyo nebigu ay iswada raaceen ee dad iyo dunyo ay israaceen, waxay iyagu leeyihin: kulayl baa jira, kulaylka inaga ilaaliya. Mid kale waxa uu leeyahy: idanlii walaa taftinni, halkaa inan baa joogto oo inaan ku dhacaan ka yaabayaae, qoladaa reer Yurube duulimaadkooda iga reeb, intii aan eegi lahaa amaba taa ku dhici lahaa ku dadqami lahaa. Dagaal baana laga hadlayaa. Inna buyuutanaa cawra, waxay leeyihin guryaha iyagu hadda wax daryeela iyo waashmaanaanay lahayna, dagaalka aanu ka hadhno. Nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxay leeyihin waxaanu ka yaabaynaa wuxuun inay kala kacaan ama isweydaartaana, dagaalka aan ka hadhno. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Kullu daalika waxa ay tusinayaan qad ahamatum anfusuhum, naftoodunbaa hami gelisay. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida oo aad iyo aad u sahlan oo ubadka iyo ehelka iyo islaanta iyo intan ku xeeran iyo jamaca iyo jaarka in qofkuba naftu hayso uu ka seexan laaya, waxyaaba uu si dhib yar u xallin lahaa. Ugu dambayntii, dakir nafsaka bijannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaa muhiima si sacaadada nolosha aad u hesho iyo nafis inaad xusuusnaato oo naftaadana aad Indhaheeda keento oo aad aad iyo aad uga fikirto, jeclaysato oo aad ku hamido sidii aad u heli lahayd janno ballaadhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo la isbarbardhigay ayaa qof waliba uu helayaa. Taasaynu u ordaynaa. Ilaahayna uu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Markuu Ilaahay jannadaa ku soo dhowaynaya waxa uu leeyahay: soo dhowaada, nabadgelyaa dushiinna ahaatay, wixii aad ku sabirteena dhibaatooyin ahaa ayaa Ilaahay uu idinka dhaqdhaqayaa, jannadaduu idin siiyey. Markaa qofkii waxa uu leeyahay wixii aad halkan ka weydaba insha Allah halkaasaad ka heli. Guntiguu geejisanayaa, balaayadu ku sabraya, wax walba uu fudaydsanayaa, hawshiisuu wadanaya, waajibkiisuu fulinaya, wixii naftu ay faraysaabuu ka hakanaya. Idan dhowr iyo labaatankaa qodob oo waxyaabahay culimmadu mawduucan ka qoreen baynu ku soo ururin karnaa markuu qofku sameeyo inay diintiisa iyo dunyadiisuba toosi karaa, naftiisuna nasan karto. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.